أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. ربي أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. ربي أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. ربي أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم فيديو cusub iyo walaashin Rumi Channel إن لا البيت بيتكم والبنت بنتكم. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا أفضل الصلاة والسلام. See tihiin gabdhahayga? Fiicantiin? Xaaladiin ka warraba? Habeenkii ugu horeysay oo Ramadaan, maalintii ugu horeysay oo Ramadaan, beri waa la soomayaa. Waxaa rajeynayaa inta soonka ugu soo galo iyagoo soomi kara ka faa'iideysta waqtigiina sooma. Inta uusa ugu soo gelin waqti ay faa'iideysan karaan, maalin kalaa ka faa'iideysanaysaan haddii Ilaahay uu idmo. Marka beri soom waaye, soom maqbuula insha Allah, suxuur maqbuulan insha Allah. Sida caadada ahba gabdhihii hore ila socon jira waa ila socoteen, kuwii hadda kadib igu soo biirana, maasha Allah tabaaraka Allah, barasho wanaagsan. Waa isbaranani ininka. Waxaa caawa ku suxuuranaynaa burgul. Burgulka si normal ah ama normally ah aa ugu suxuurana anaga daa family nahay, waayo aada iyo aada wuxuu u leeyahay fucooliyaadkiisa aada u sareeya. Fiber aa ka helaysaa, brotiin uu leeyahay, ma gaajoonaysid, haraad kuma qabanayo, suxuur badanaa karinaysid ma ahan, ma dhib badnaa, suuga iyo qashin iyo waxaas ma walaaqaysid. Yacni maasha Allah tabaaraka Allah, is easy, easy, easy waay. Haddaa suxuurtan baratidna, anaa ku dhahayba, wax dambe ma ku suxuuranaysid, tan le raadinay, wax kale oo aa ku suxuuran doonto ma jirto. The first kaama qaadanayo, dab badan waa saaraysa, kaama qaadanayo, sida bariiska kaloo 5 daqiiqo bislaanaya. Midda labaad, caanahada garoorka dhac ku siisanaysa. Hadda inta caanihii kusoo sameeyey, inta caanihii kusoo sameeyey, fiiriya, caanihii garoorka ahaa waa kaasa. Xoogaa caanihii caano kalaan ku daray, kabacdina waxaan kusoo daray wax yar oo maaragtay sokoraan kusoo daray. Kaale iska arag. Sokorta haddii aada maaragtay diidaysidna ka dayso. Haddii sokorta oo aniga maadaama odayga ugu daray, odayga sokorta isagoo cabaa, isagaa ugu daray, laakiin adi haddaa sokor ma ka didsin kartaa insha Allah. Soo dhawaada ayna leeyahay, soo maqbuula gabdhahayga meel walbaa joogtaan. Channelka subscribe ka saar iyo like gareeya, asxaabtiina oo sii share gareeya.
Waxaa la suxuuranayaa 5:30, adiga 5:30 subaxnimo ayaa suxuurta ay ku beegnayd saaka. Alxamdulilah, Ilaah waana soona nabad kacshay, waa soo kackacay. Marka waxaan soo kacay hal saac ka hor suxuurtan soo kacay si aan suxuurta ugu sii diyaariyo caruurta iyo maasha Allah. Caruurta afara waxay yidhahdeen waa soomeynaa, laakiin saddex waa huwaaye, kan yarka ah ma ogi, laakiin inuu soomi doono oo wadi doono iyo inuu ka banjari doono, dhihi doono maya ma soomi kara hooyo, ma ogi, laakiin ha tijaabiyo. Qofkii tijaabinayo looma diidayo. Saa arkaysa, halkaa shaaxa kusoo karinaya, halkaana waxaan kusoo karinayaa biyaa ii saaran. Halkan waxaan ku haystaa waa burgur. Burgulka waa kii gabdho badanoo waxaa jiray yiri walaalina tus burgulka muxuu yahay, taa ina tusay. Burgulkan waa qamadi, sidii qamadigii u samaysan yahay, laakiin qamadi waa ka fiican yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu uga fiican yahay waxa weeye qamadiga dab badan uu kaa qaadanaa, soo maha? Wax badan hadda ayaan dhexdaas oo raashinku noo soo qaadayay Ramadaanka, isku diyaarintii raashinka oo dukaanka Soomaaliga inta badan ani ma aado, odayga isagaa u diraa. Waxaa ku dhahaa nooga soo qaad, maxaan ku rahdaa, adeega dukaanka Soomaaliga, baastada oo kale, bariiska iyo qaxwada iyo waxyaalaha waa fahmaysaan, way aragteen oo malayna weli ma inii soo duubin, waayo ma aado, waa marmar dhifaa ayaan aadaa. Inta badan odagaan u diraa, listiga u dhiibaa, waxaan idhahdaa adiga nooga soo adeeg, aniga meelahaas kale inta badan kasoo adeega. Marka qamadigiyo sidiisiya uu noo soo qaaday. Markaasaa iri qamadiganaba isticmaalle, wuxuu dhahay haa. Marka gabadha yartaa la socotay wuxuu yiri waxaa Filsan ii sheegto, waxay igu tiri waxaa la siiyaa shimbiraha la siiyaa, kan kii la cuni jira maaha. Aniga saacadaa qoslaay, war shimbiro lama siiyee, karis badan u baahan yahay, laakiin waqti badan in la kariyo u baahan yahay. Waa qamadigeeni Soomaaliya oo galka bis laga soo qaaday, lasoo buunsha bixiyey, meel dhihi jira ma ogi.
Saa arkaysa, waa soo dhaqay, cusbo yar iyo waxaa kusoo daray iyo in yaroo saliidaan kusoo daray. Kabacdina waa soo dhaqay. Markii aan soo dhaqay waa kusoo shubay. Easy, 10 daqiiqo oo maxaan ku rahdaa intaa weysaysanaysid oo ku bislaana. Meesha markaa tiimkan baasta taala guriga, baastan kariyo taala, laakiin tiimkan waxay yidhaahdeenba ma rabno anaga cunto kale, waxaa rabnaa cornflakes inaan ku suxuurano. Marka kan waa kii kan horta qofkii kan ku suxuurta, maasha Allah, aada u fiican yahay, ma gaajoonayaan. Laakiin waxaa yaala kuwo kale oo shukulaato ka samaysan, kuwaasna markiiba waa lagu gaajoonaya. Iyagay u taalla walaa calaa dooqooda. Mid wuxuu yiri kan aan ku suxuuranayaa, yogurtiyo ku darsaday ama caanihii garoorka yogurt. Aniga yogurtiya dhana iga raali noqda, codkeygana faseex haduusa inii soo gaaraynin, hurda ay ku jirta. Aniga codka waxaa fiican intaana seexan inaa codka saaraa fiicneed, laakiin waxaa igu soo kacday meese iyo mar waa igu soo kacay oo maxaa ku rahaa sharqanta iyo nalalkii la daarayay. Iyo gabdhahaas waa sensitive, haddii nal yar la daaro waa taagan yihiin, albaab haddii la furo waa taagan yihiin. Yacni sensitive say u yihiin, dareenkooda u jooga, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaa saas aan ogta, laakiin inkastoo aan berigan yaraa aan aad u hurdo cuslaayo, hurdada dagaal la iiga kicin jiray, feer la iiga kicin jiray. Hadda laakiin saasaan ahay, albaab haddii la furo waa soo jeedaa, weynaanta weeyaan. Saa arkaysa, shaaxi waa soo kariyey, jaadal muuska cusbaayaa lagu bilaabo. Ininka inii taala yaa waqtigaaga waa la gaaraan taagana, ama casar ha ahaado ama habeen ha ahaado ama cisho ha ahaadee, adeer kaalayaan taaganahay. Saa ujeedaan, maasha Allah tabaarakallah, waa kan halkan waxaa ku haystaa caanihii garoorkaha, sokor yaraa kusoo daray, waayo waa dhanaan yihiin. Kadibna caanaha fuulka ah aan wax yar ku darayaa. Hadaa rabto biyo ku darso, laakiin ana caano fuulaan ku darayaa wax yar. Kadibna waxaa sameynayaa waa isku shiidayaa. Asxaabta, waxaa rabaa inaan inii sheego inta Ramadaanka ka dhiman in aan inaan ka yacni bishaan Ramadaan inaan ka faa'iideysto oo aan diet aan galo bishaan 1da Ramadaanka maanta oo ah ilaa iyo 30ka bisha ah inaan galaa rabaa. Marka insha Allah channelka kale waxyaalaha aniga cunayo, isboortiga aan sameynayo bishaan ayaa igula socon doontaan oo aan kusoo gudbin doonaa bishaana isleeya ka faa'iideyso haddii Ilaaha idmo. Oo sambuuska iyo burka iyo maanta dhamaando, maadaama la soomaya oo habeenkii bis wax la cunayo, waa isxakameyn kartaa. Shurbadayda iyo waxaygana iska cabaa rabaa. Marka insha Allah haddaa ila soconaysid oo Ramadaanka aniga adiga aan miisaanka wada jarayno, channelka kale iska xaadirinaysaa. All hal hal step step aynu igu soo gelinayaa. Kan insha Allah routinekeena afurka ayaa inoo soo gelin doona hadduu Ilaah idmo. Arrimaha bulshada bacda Ramadaan Allah nooga dhigo iyo dhaqaalahana insha Allah halkan waan soo gelin doonaa. Ayaanta dhabeyd dhaqaalaha usoo vote garayseen iyo maxaa ku rahdaa iyo routineka baa usoo vote garayseen. Weli waxaa umalaynayaa routineka badnaa, routineka of 50% ama routine usoo vote garayseen, wax saasa. Marka insha Allah waa isku wadi doonaa. Halkan waxaa kusoo in yaraa kusoo shubta, saa ujeedaan, saliid waxaan kusoo darsaday, saliid saytuun yar. I love saliid saytuunka. Halkan sheexaa ku jiro, kaal iska aragaan ku dhahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Allah mubaarak, inta haysan Allah siiyo, inta haystaan Allah u barakeeyo. Ilaahay maaragtay subxaana watacaala ah Ramadaankan kheyrkiisana soo aadiyo, kuwii ka faa'iideysta Allah naga dhigo. Caafi iyo caafimaad ina leeyahay gabdho. Channelka subscribe ka saar, ha ilaawin like garee, asxaabtaada usii share garee. Ramadaanka maanta saa dareemaysidna insha Allah commentiga kusoo qoray. Ya alaabtana soo tijaabiya. Haddii aa reere suugo tahay, waxaa ku dhahdaa haddii aad laabdilaaci jirtay, alaabtaanaa ku dhahay laabdilaac dhan waa is ilaaweysaan. Yaa bye bye aa isdhehaysaan, adig iyo laabdilaac macsalaama, waa is ilaaweysaan. Jikadii waa tan, maasha Allah tabaaraka Allah, laakiinse saan waayo. Marka hore alaabtii yareedaan dhaqaynaa. Marka waxaa sameynayaa wixii alaab ahaayoo la isticmaalay. Ilmihii jaa waa seexdeen, iska seexdaan ir hooyo itaan anaa dhammaystirayo. Waxaa sameynaa marka inta badana wallaahi Ramadaanka aniga maaragtay alaabta iyo dhaqdhaqa oo sii nadiifiya. Ilmihii waa iska hurdaysiin, masaakiinta subaxii iskoole u kala haayaan, waa iska masaakiin. Annagana looma soo naxariisanin, iyagana u naxariisano waayo, soo maaha? Masaakiinta annaga dadkii Soomaaliya kusoo koray, wallaahi inaa naloo soo naxariisa, naa kaca, naa yeela.
In nafba nagu jirto oo insaan ahna oo aan daalaynaba maba u xisaabsana. Waalidiinta Soomaaliya jooga, war ilmaha dhaqaaleeya, gabdhaha ka daaya shaqada, wiilasha shaqadaha loo diro, oo wixii aa qabsan kartaan qabsada, oo gabdhaha shaqada aa ku dilaysaan ka joojiya. Aad iyo aadaa inii salaama. Intaasan dardaarankii waa jugtiyaa soo xasuustay igu dhacday. Keligay maahan, waa loo simayaa umalaynaa. Subax wanaagsan, bye bye.